Dalka Somaliland waxaa ka socda mashruuc sovereignty-ga iyo madax bannaanideena khatar weyn iyo halis ku ah, oo muujinaya inaynu aqbalsannahay 18-kii gobol ee la isku oran jiray dowladdii burburtee Soomaaliya. Mashruucan waxaa la dhahaa Somalia Integrated Household Budget Survey, ujeedkiisuna uu yahay ururinta xogta guryaha. Waxaana ku hoos jira mashruuc weyn oo Somalia Integrated Statistics and Economic Capacity Building la idhaa, oo ka kooban tayeynta iyo horumarinta hay-adaha statisticska Soomaaliya, waxay dowlad goboleedada iyo cilmi baarista dhaqaalahan isku dhafan ee qoysaska Soomaaliya. Mashruucan waxaa maalgelinaya World Bank, waxaana fulinaya hay-adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariic ay kala saxiixdeen World Bank iyo Soomaaliya oo soo dhex mara hay-adda IDA, oo waxa weeyaan Soomaaliya 18-keeda gobol ka socda. Mashruucan waxaa ku baxaya 18.3 milyan oo si toosa uga imanaya World Bank, ayna maamulayso hay-adda statisticska Soomaaliya. Mashruucan waxaa kala saxeexday 9-kii Julaay 2020. Mashruucani waxaa laga daahfuray Octoobar 5-teedii 2021, waxaana furay agaasimaha hay-adda statisticska Soomaaliya, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedada iyo kooxaha mashruuca la shaqeynaya oo ka socda World Bank. Mashruucan ujeedkiisu waxa weeye ururinta xogta guryaha Soomaaliya, waxaanu xoogga saaraya helista ilaha dhaqaalaha ee qoyska, sida ay u isticmaalaan dhaqaalahooda, tirada guryaha ku nool, caqabadaha iyo fursadaha waxbarasho, caafimaadka, biyaha iyo dhammaan xogaha ku saabsan qoyska. Mashruucan waxaa laga fulinayaa 18-ka gobol ee Soomaaliya dhammaan xogta oo laga ururinayo, waxaana ururinaya shaqaale gobolada si toosa looga qoray oo toosa hoos taga xafiiska statisticska Soomaaliyeed ee Muqdisho ee ku hoos jira wasaaradda qorsheynta. Somalilandna waxaa laga daahfuray 22-kii May, waxaana ku dhawaaqay oo bilaabay wasiirkii hore qorsheynta iyo horumarinta ee hadda la bedelay iyo hay-ad la idhaahdo Hakuf. Waxaa ka shaqaynaya mashruucan 82 qof, waxaana la diiwaangelinayaa. Hay-addani waxay ka diiwaangashan tahay Kenya, waxaanay xafiisa ku leedahay Muqdisho, Dhuusamareeb, Garoowe, Baydhaba, Kismaayo, Hargeysa iyo Nairobi. Sidaa tixraaceeda iyo sawirada ku arkaysana, hay-addani waxay institutionkani cilmi baadhisyada uu ka fuliyaa meelaha aynu sheegnay. Mashruucan dowladda Somaliland hore u diiday waqtigii uu joogay wasiir Gaafaadhi, waxaana ogolaaday wasiirkii hadda la bedelay. Mashruucanina wuxuu khatar ku yahay madax bannaanideenna, maadaama serverka xogta la ururinaya ay ku dhacaysa shaqaalaha Somaliland hadda ka shaqaynaya xafiiska statisticska ee wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya uu yaalo serverka ay ku dhacayso xogtani. Xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi hogaamiya muddooyinkan ugu dambeeyey waxaad moodaa inay aqbalsan tahay maamul goboleed, mashaariicda ka socota Somalilandna ay yihiin qaar si toosa looga fulinayo oo toos uga imanaya wasaaradaha maamulka dowladda Soomaaliya, taasi oo Somaliland u eegeysiinaysa inay aqbalsan tahay maamul goboleedada shaqooyinka ka socda. 22-kii bishii May ayaa wasiirkii hore qorsheynta uu waxa weye mashruucan daafuray. 2 cisho ka horna waxay yimi maalintaa dalka saraakiil ka socda xafiiska statisticska ee Soomaaliya oo tababarka u sameeyey shaqaalaha. Hadda wuxuu ka socdaa mashruucani dowladda Somaliland goboladeeda. Tijaabadii iyo pilotkii horena waxa lagu sameeyey meelaha IDP-yada ah. Tijaabadii kadibna mashruucan toos baa looga bilaabay Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland inaanay xogtooda siinin institution la wadaagaya xogtooda iyo waxa weeye sirtooda maamulka dowladda Soomaaliya.
Xafiiska statisticska ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka si toosa xafiiska serverka u yaala xogta lala wadaagayo in aan aynan ogolaan. Institutionka hakafee wadana waxa wakiil u ah Somaliland dad shaqaale dowladeeda. Adeer, qarankan Somaliland iyo ummaddan Somaliland mashaariic yaryar in lagu bedelo ma aha qadiyadooda iyo madax bannaanidooda. Xisbi ahaan waxaanu qabnaa in Soomaaliya la soo celiyo heshiisyadii Somaliland Special Arrangement Act ee sida tooskaa inaga inoo soo gaadhsiinaya mashaariicdeenna. Qarankan xogtiisa, dowladnimadiisa, qarannimadiisa iyo ummadnimadiisa ma aha in la siiso mashaariic maca buuran aan lahayn, qiimo jabanna lagu soo qaatay. Dalkana waxaa ka socda mashaariic badan oo shirqoola. Xisbi ahaan waanu daba soconnaa, waanu ognahay, waxaanaanu rajaynaynaa dadka Somaliland inay ku baraarugaan cidda qarannimadooda waxa weeye wiiqaysa ee u muujinaysa sawirka inay ka mid yihiin gobollada Soomaaliya. Mashruucanna waa in wasiirka cusubi si degdega u joojiyaa, sidii wasiirkii horeba u diiday. Wasiirkii qaatayna mashruucan waa in lagala xisaabtamaa, waana in lagu dhawaaqaa inaanu Somaliland ka hirgelayn kana suurogelayn, ummaddanna aan xogteeda iyo waxa weeye dhaatadeeda aan xafiis Xamar ku yaalla la geynaynin ayaanu inagu xisbi ahaan soo jeedinayna. Waana mahadsantii.